Sheekadeena maanta waxaa lagu magacaabaa Ninkii Lo'da Sitay iyo Tuuggii. Maalin maalmaha ka mid ah, waxaa tuulo ku noolaa nin lagu magacaabo Cali. Qof walba oo tuulada ku nool aad iyo aad ayuu u ixtiraami jiray. Wuxuu ilaa iyo yaraantiisii caanaha lo'da la iibin jiray aabbihiisa. Wuxuu lahaa sac aad u fara badan. Lo'diisa aad iyo aad ayuu u jeclaa. Wax walbana way kala qaalisanaayeen. Sida sanad walba uu samayn jiray, wuxuu aaday suuqa xoolaha lagu iibiyo si uu soo iibsado sac. Ninkii xoolaha iibinayay ayaa yidhi, "Haya Cali, iska waran, sidee tahay? Wax walba may hagaagsan yihiin?" Cali ayaa yidhi, "Haa saaxiib, waan wanaagsanahay, wax walbana way hagaagsan yihiin. Adigana sidee tahay, ii sheeg." Ninkii wuxuu yidhi, "Aad baan u wanaagsanahay. Hadda ii sheeg, lo' noocee ah ayaad rabtaa inaad sanadkan iibsatid?" Cali ayaa yidhi, "Marka hore waxaan rabaa inaan arko dhammaan lo'da." Cali markuu eeg-eegay dhammaan lo'da meesha ku xidhan, wuxuu aad uga helay mid ka mid ah loogisada meesha ku xidhan. Ninkii ayuu u tilmaamay wuxuuna yidhi, "Saaxiib, loogisadan waxay u eg tahay mid aad u caafimaad qabta oo wanaagsan. Fadlan ii sheeg magaceeda." Ninka ayaa yidhi, "Saaxiib Cali, waxaa tahay qof xoolaha kala yaqaana oo deeqiisu aad u wanaagsan yahay. Sidoo kale waa midkaan ugu jeclahay oo dookhayga ah. Waxaan ugu wacaa Cabo, maadaama ay leedahay kalar madow oo qurux badan. Aad ayaan u jeclahay. Waxay ku siinaysaa caano aad u fara badan. Ganacsigaagan kor ayay u qaadi doontaa." Cali si ayuu soo iibsaday. Cali waxay ahayd inuu keenta dhex maro si gurigiisa ugu laabto. Inta uu sii socday waddada, wuxuu la kulmay nin gacmaha ku sita ul aad u weyn. Wuxuuna socday dhinaca Cali. Markuu Cali u soo dhowaaday ayuu istaagay ninkii. Isagoo xanaaqsan ayaa wuxuu ushiisa weyn tusay Cali. Wuxuuna ku yidhi, "Ninkaagana caanaha iibiya. Waa inaad isiisaa lo'dan oo halkan ka dhaqaajisaa. Haddii kale wixii kugu dhaca adigaa isku riday. Igamana badbaadi doontid." Cali aad ayuu u baqay. Wuxuu u jawaabay ninkii. Wuxuu yidhi, "Laakiin sidee ku ogaatay inaan caanaha iibiyo?" Ninkii ayaa yidhi, "Ninkaagan doqonka ah. Haddaadan caanaha iibin, maxaad u soo iibsatay lo'dan? Way iska muuqataa inaad iibsid caanaha." Cali ayaa yidhi, "Maxaad ula jeedaa? Aniga sidoo kale waxaan noqon karaa qof lo'da iibiya." Markuu ninka in badan dhegaystay Cali aad ayuu u xanaaqay. Wuxuu yidhi, "Eeg Cali, naga daa hadalladan maalaaya aniga ah oo igu soo wareeji lo'daada." Cali wuxuu bilaabay inuu fekero. Wuxuu yidhi, "Uma malaynayo inaan iska celin karo ninkan. Wuxuu sitaa ul aad u weyn. Hadda maxaan sameeyaa? Waxaan rabaa inaan iska celi oo lo'dayda igala wareegin." Xoogaa kadib, Cali xal ayuu u helay dhibaatadan. Markaa kadib wuxuu ninkii ku yidhi, "Waa hagaag, hoo qabso xadhigga lo'dan." Cali wuxuu xadhiggii lo'da u dhiibay ninka si uu ugu wareejiyo. Markuu intaas sameeyey kadib wuxuu yidhi, "Laga bilaabo hadda lo'dan adiga ayaa iska leh. Waad kaxaysan kartaa hadda." Ninkii wuxuu la yaabay arrinta uu sameeyey Cali iyo sida uu ugu wareejiyey lo'diisa. Ka hor inta uusan fahmin sababta uu Cali sidaa u sameeyey ee lo'dii uu jeclaa ugu wareejiyey ayaa mar kale Cali hadlay. Wuxuu yidhi, "Walaal, hadda waad heshay lo'da, laakiin haddaan guriga ku laabto anigoon waxba sida niyad jab ayay igu noqon doontaa." Ninkii markuu dhegaystay hadallada Cali ayaa wuxuu ku jawaabay, "Haddee sidaa tahay, maxaad iiga baahan tahay aniga?" Cali ayaa yidhi, "Maadaama aad kaxaysan rabtid lo'dayda, waxaan ku fikiray inaad adigana isiisid ushaada weyn. Haddaad sidaa samaysid kama xumaan dooni inaad lo'dayda iga kaxaysatay. Waxaana guriga ku laaban doonaa anigoo ushan sitaa." Markaa kadib ninkii wuxuu bilaabay inuu fekero. Wuxuu niyadda iska yidhi, "Hadda waxaan haystaa lo'dan aadka u wanaagsan. Maxaan ku falaa ushan aan sito?" Markuu in badan fekeray kadib, ninkii wuxuu go'aansaday inuu ushiisa siiyo Cali. Isla markuu Cali helay usha weyn, qorshihiisii ayuu adeegsaday, wuxuuna isagoo xanaaqsan ninkii ku yidhi, "Ninkaagan tuugga ah, waa inaad ii soo celisaa lo'dayda. Haddii kale ushan aadka u weyn ayaan madaxa kaaga garaacayaa." Markuu hadalkaa maqlay ninkii aad ayuu u naxay. Wuxuu arkay in Cali uusan iska celin karin hadda. Sidaa daraaddeed kibirkii isla weynidii wuu iska daayey, maadaama uu ka baqay inuu Cali garaaco. Wuxuuna xaqiiqsaday inuu doqon yahay. Ninkii wuxuu Cali u soo celiyey lo'diisa. Wuxuuna yidhi, "Haye ninkaagan caanaha iibiya. Hadda waa inaad kaxaysataa lo'daada. Sidoo kale fadlan ii soo celi ushayda." Cali wuxuu ogaaday in hadduu ninkan uu siiyo ushan aadka u weyn, inuu mar kale waayi doono lo'diisa.
Markaa kadib wuxuu yidhi, "Usheen ku siiya, wishan aniga ayaa iska leh hadda. Waxaad tahay tuug doqon ah oo xoolaha dadka kale dhaca. Hadda waxaad ogaataa in qofka awoodda badan aan anigu ahay. Adiga tuugaan waxba haysan ayaa tahay. Sidaa darteed hadda waa inaad ka dhaqaajisaa halkan." Markuu Cali dhegaystay, ninkii meesha wuu isaga dhaqaajiyey. Sidaa darteed, Cali wuxuu badbaadsaday lo'diisa isagoo adeegsaday maskaxdiisa. Sheekadana meesha ay ku dhammaatay.